Kaasoo ujeedku ahaa dadkeena ay abaaruhu saameeyeen in gurmud wixii la karayo la gaarsiiyo.
Hay-adda Camuud Foundation oo maalintii labaad oo xidhiidha ka wada gurmadka u gargaaridda dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa 300 oo qoys oo ku nool degmada Allay Baday gaarsiiya deeq raashin oo ka kooban bariis, sonko, saliid iyo timir, taasi oo qoys walba uu raashinkaasi isticmaali doono muddo bila. Goobta lagu qaybinaya deeqda raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sarsare hay-adda Camuud Foundation, maamulka gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta degmada Allay Baday. 300 oo qoys ee deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa ah qoysaskii dayarta ahaa ee halkaasi ku noolaa deegaanada Allay Baday iyo deegaanada ku teedsan ayaa ah deegaanada sida ba'an ay abaartu saamaysay. Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Aan ku wareejinno 300 oo qoys raashinkood oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid, kaasoo ujeedku ahaa dadkeena ay abaaruhu saameeyeen in gurmud wixii la karayo la gaarsiiyo. Runtii de dhulkan soo marnay iyo dhulka deegaanada waxa weyan abaartu si baahsan ba u haysaa. Intani waa faraguudkood. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda islaamka iyo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo wax bixin kartaba in ummaddaa loo gurmado intaanay masiibada aanay kasii badanin. Runtii dadkii dhibaata ku dhacday oo xoolihii iyo beeray ku noolaayeen roob ku filan may helin qadarka Ilaahi subxaana watacaala. Ilahayna waynu ka rajaynaa inuu gurmadka isagu inoo soo fidiyo, inana gudaheena waxaynu ka ragno dadkeena inaa la gaadho ayaan ku baaqaynaa. Markaa mudane guddoomiye iyo xog haye, waxaan ku wareejinaynaa 300 oo qoys raashinkood oo qoys walba asana bishii insha Allahu tacaala Ilahay uu barakeena way ku filnaan doontaa. Intaa ay timi aan soo sheegana ka kooban insha Allahu tacaala. Gobolka dee baahi badan baa jirtay sidaynu soo wada aragnay. Annaga wixii karaanka waanu sii wadi doonaa, laakiin bal maanta ahaan degmada Allay Baday intaa inayna guddoonto ayaan idinka codsanayaa. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee diyaargarowga leh ee soo dhoweynta lena. Waan u mahadnaqaynaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba.
Xogayaha degmada Allay Baday oo isagana dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Waxaan maanta joognaa degmada Allay Baday oo maanta ay nagu soo gaadhsiiyeen deeq raashina Camuud Foundation. Ilaahay baa ciwajka bixin kara, Ilaahay baa baahiyaha bixin kara. Wakhti adag baa lagu jiraa, dadku way iska abaaraysan yihiin, way iska tabaalaysan yihiin. Dadkii iska tabaalaysnaa waxay soo gaadhsiiyeen deeq raashina oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo saliid, halkaasay nagu soo gaadhsiiye timir, halkaasay nagu soo gaadhsiiyeen 300 oo qoys, oonan ka guddoonnay. Dadkuna way qaadan doonaan insha Allah.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Joognaa maanta degmadii Allay Baday oo raashin 300 oo qoys loogu talagalay ay soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Relief and Development, oo runtii shalayna boqor ka soo bixisay. Aad baan runtii hay-adda ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo mahadnaqanaa ciddii ee soo bixisay raashinkan oo iyagana aan leenahay ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo. Sidaa arkaysaan runtii Allay Baday de waa degmo, waa magaalo madaxdii degmada. Dadku ka badan yahay intan yari waa uun waa dhiig joojin un. Waxa weeyaan un la yidhi bal 300 oo qoys ee ugu liita uun inay hala siiyo lasyiri, waxba ka gaari mayso, dhibic bad lagu riday bay noqonaysaa. Leenahay intani waa uun waa iska emergency. Cid kasta oo runtii wax soo tari karaysana waxaan ugu baaqaynaa inay runtii degmadan iyo deegaanada kale ee gobolku ka kooban yahayba ay runtii ay wuxuu soo tari karayaan taraan. Himig hadda marka laga waktigan imika aynu ku jiro, sidii kal hore ayaa gobolka waxaa imikaba dadkii dad soo guurto gobollada kale ka yimid baa imikaba gobolka joogo, culeyskaasi waa soo kordhayaa. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, tanna waan idinka guddoonnay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.